Gabar aan soo dhignay, la soo dhigay mataqaanaa groupka baarlamaanka, afarta group aanu leenahay, ee qabtay cudurkan suuxdinta la yidhaahdo, ayaa si ayaan darro ah, iyadoo waa 18 jir agoon ah, aan eheli kara iyo qaraabo kale haddana lahayn, iyadoo dabkii ay shiday ku kulaalaysay bay si sudfiya ku kor suuxday. Marka way ku kor dhacday, waa qiyaasi kartaan marka musawirka hadaad aragtaan dhinacii ugu dhacday macaisha hilibkay ku milantay ilaa ay dharkii iyo maqaarkii iyo wixii oo dhan ay ku baaba'aan. Markay suuxdinta kasoo kacaysayna waxayba joogtay isbitaal, xataa dadkii u imaaday meelay ka qabtaan ay garan waayeen. Waa gabar agoon ah, dad muxsiniin ah ka soo qaaday meeshii, meel Xindheer la yidhaahdo, kulleyta ka tirsan gobolka Mudug aan u maleynaa, Galgaduud inuu yahay baa laga soo qaaday. Anigoo dadkii kulleeto mashruucaas diyaaradda iyo arrimahaas baan ku dhex jirnay. Hadda Digfer jiiftaa, wax eheloo la joogo ma jiro. Wiil Cabdullaahi la yidhaha magaciisa baan ka gartay oo isbitaal Digfer ku haya, eheli qaraabo male. Waxaan guddoonka ka codsanay marka inay arrintaa iyadaa kaalmo rasmi ah ka geystaan. Waa gabar agoona, waa dadka aan matelno, waa dad masaakiina aan cid iyo mataqaanaa ciidan midna u maqneen. Guddoonkan waxaan uga mahad celinayaa runtii inuu naga ballanqaaday nagana ogolaaday inaan codsigaa soo qoranno oon u gudbino haddii Ilahi raalli ka noqdo. Guddoomiye, aad iyo aad baan adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaada idinkaga mahad celinaynaa.
Gabadha haddii caafimaadkeeda halkan wax loogu qaban karana halkaan aan ku qabanaynaa. Haddii halkaan ay noqon weyso, dibadda in loo qaado ay noqotona, annagoo magaciina ku hadlayna waxaan mas-uuliyaddaas qaadaynaa inaan si deg deg ah aan u galno. Aada u mahadsantihiin. Buux, waxaan rabnaa warqaddaan kugu wareejin doonaa taleefanadii eheladii inaa noo wacdid oo ay noo yimaadaan berrito haddii Alla idmo, si hawshaasi aan u guda galno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.